Oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel waliba adaafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee isbuucii marba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Isbuuc waliba barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya, halkaana idinkala socodsiiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Barnaamijka waxaan kusoo qaadaa su-aalo aan isdhihi karo bulshada la weydiinayo way ka jawaabi karaan, oo iskugu jira qosol iyo cilmi intaba. Daawadayaashana nagu xiranna ay ka heli karaan isla cilmi iyo sida in aad qosol ka heshaan oo aad uga noorsataan nolol maalmeedka maalinlaha sida shaqada iyo waxbarashada. Barnaamijka isbuucan waxaan kusoo qaatay su-aalo aada u xiiso badan, waxaana soo weydiiyey bulshada reer Muqdisho bal waxa ay kaga jawaabeen. Waan isku soo laaban doonaa daawadayaashay qiimigii qadarinta badanoo, bal ila soo daawada. Ugu horeyn, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Sharmaake Baashe Yuusuf, waan ku dhowahay aad iyo aad.
Sharmaake Baashiyo, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka galabtay aad qayb igala noqoto. Waxaan ku weydiinayaa su'aal: magac ka kooban shan xaraf, markii xarafka ugu horeeya laga jaro waxa uu noqonayaa magac rag uu noqonayaa. Markii magaca ugu sii dambeeya laga jaro wuxuu noqonayaa astaan dumar. Markii xarafka kale kusii xiga saddexaad la jaro wuxuu noqonayaa wax aysan naftu jeclaysan ama adoodaada jeclaysan oo baashiya.
Waxaas oo dhan la kala jarjaraya ma garanaya. Waxaas oo la kala qaybqaybinayaa, mid kale weydii.
Weligaa horta baadiye ma tagtay miyi? Waa taqaanaa soo maa?
Waa garanayaan baadiyaha.
Rati waa taqaanaa?
Rati awr baan aqaanaa iyo rati labadaba.
Dudunna waa taqaanaa?
Duduntana waa aqaanaa, waxaray ku ciyaaraan miyiga taagan.
Haddaba wiil wanaagsanaa tahaye, waxaa tiraahdaa rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Rati dadban, dudun dadban baan ku celceliyaa.
Waa boobsiinayaa.
Ratin dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Miya waa dhisantahay, waa diyaarsan tahay?
Aad iyo aad, xagga miyiga ku dheereeya weliba.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay galabo wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan TV.
Okay, waa kuu soo dhaweyna, maasha Allah.
Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Magacayga waa Anas Qaboob Xasan.
Anasoo aad baan ugu faraxsanahay adoo shaqadaada nolol maalmeedka ku jirtid in aad barnaamijka ka qayb qaadato. Su-aal baan ku weydiinayaa: magac shan xaraf ka kooban oo markii magaca ugu dambeeya laga jaro magac rag noqonaya, afar xaraf markii soo harto xarafka ugu dambeeya misna laga jaro astaan dumar uu noqonayaa, markii magaca saddexaad la jaro wuxuu noqonayaa wax adiga naftaada aysan ka helinba. Maxay noqonayaan waxaasi?
Okay.
Ama magacaasi?
Okay, wallahi waa taas ma fahmi karaan, taas waa uga egtahay.
Weligaa baadiye ma tagta ama miyi? Waayahay, waxaan ku weydiinayaa inaad tiraahdo keliya rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Ku celceli.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Ka jaraysaa.
Kusii qashaaya weliba.
Markii laga jaro dumar buu noqonaya.
Markii hore magac dumar uu ahaa.
Haye.
Markii xaraf laga jaro magac rag uu noqday.
Si fiican.
Markii xarafka laga jaray astaan dumar uu noqday. Markii xarafka laga jaray wax naftaada nacabtaa uu noqday.
Ma dil baa meeshaan ma garanayo wuxuu yahay.
Dil maaha. Mid kale aan ku weydiinaa.
Adiga miyaa
Sug. Weligaa baadiye ma tagta horta mise miyi?
Waa tegey, haa.
Rati iyo dudun waa taqaanaa maahano?
Ya.
Rati iyo dudun waa taqaanaa?
Haa.
Waxaa leedahay rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban oo ii bobsiine.
Rati dabran miyaan dhahaa?
Rati dadban bay ku jira. Rati dadban.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban aan leedahay.
Haye.
Haye.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban. Ninkaas su'aalaha kale ka qaad.
Haye, adigu ma isku dayeysaa?
Waa sax wallaahi.
Haa, rati dadban, dudun dudun dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Anaaba dhaamay kara.
Ya. Rati dadban, dudun rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Laga yaabo.
Haye, su-aasha ka horeysa.
Wallahi inaadan waxba ka garanayn.
Ya.
Su-aasha ka horeysa ma garatee?
Maxay ahayd?
Magac marka hore dumar uu ahaa, xarafaa laga jaray.
Ya.
Magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah, xaraf markii laga jaro oo xarafka ugu horeeya laga jaro raguu noqonaa. Markii xarafka ugu dambeeya laga jaro wuxuu noqonayaa astaan dumarku ay gaar u leeyihiin. Magac kale, xaraf kale markii laga soo jaro wuxuu noqonayaa wax oo naftaadu ay necab tahay.
Xamdi miya?
Maya, Xamdi sidaasuu noqonayaa.
Ya.
Maya.
Xamdina waa u dhawada xamdi iyo ragga waxaa la yidhahdaa xamdina waa la yidhahdaa, dumarkana waa la yidhahdaa.
Xamdi marka ugu dambeysa jarjar ay laba xaraf ka soo reeb.
Ya.
Muxuu noqonayaa?
Ya.
Xamdi markii la jarjaro oo laba xaraf laga soo reebo, muxuu noqonayaa?
Haye. Okay.
Ka reeb laba xaraf.
DI baan ka reebaya. Okay, wuxuu noqonayaa xan, xan, xan buu noqonayaa, xan.
Muxuu noqonayaa?
Hee.
Waa ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaad kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Waan dhawaa, waa dhawaa, wanaagsan oo noocan.
Magacaaga?
Mahad Xamuud Yacquub.
Mahadow, shaqan maalmeedkaaga adoo ku jirta inaad barnaamijka Maadeyska ee Kalsan aad ka qayb qaadato, aad baan ugu faraxsanahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa magac dumar oo shan xaraf ka kooban. Markii magaca ugu xarafka ugu horreeya laga jaro, wuxuu noqonayaa magac oo rag. Markii xarafka ugu dambeeyo laga jaro, astaan dumarku qaas u leeyihiin uu noqonayaa. Markii xaraf laga sii jaro ee laba xaraf soo harto, wuxuu noqonayaa magac naftaada ay neceb tahay. Muxuu noqonayaa talow?
Wallaahi waa igu adagtahay xarafkaas, ma sheegi karo magacaas, ma sheegi karo, aad bay u adagtahay.
Mid kalean ku weydiinaya, waxaa leedahay rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban aa leedahay.
Rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban. Ay bise alaas faana.
Waxaan ku leeyahay adigoo magacaa igu bilaabaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga caalamiga Kalsan.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Luqmaan Warsame Cilmi. Sidoo kale galab wanaagsan.
Luqmaan, waxaa wadataa buuggii dastuurka Soomaaliya. Bal qodob ka mid ah oo tilmaamaya xuquuqda oo muwaadinka uu ku leeyahay.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qodan qodobo badan oo tilmaamaya dastuurka oo xaquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah. Kow waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho ilaa dugsi sare ah, oo inuu si free ku helo dastuurka qodan qodobkiisa 30aad farqadiisa, farqada ma xasuusta, laakiin qodobkiisa 30aad.
Ma siyaasadaa barataa marka mise si guuda iska akhrisataayoo waxaad rabtaa inaad update un iska ahaato?
Inaa update iska ahaadaan jeclahay mar walba.
Waa garta Luqmaanow, su-aalaha barnaamijka haddaan usoo laabto, magac shan xaraf ka kooban oo rag ah.
Oo rag ah.
Maya, magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah. Magaca ugu dambe, xarafka ugu dambeeya markii laga jaro, rag uu noqonayaa magaciis.
Midka u dambeeya?
Haa, xarafka ugu dambeeya markii laga jaro.
Ka kooban yahay.
Markii hore shan xaraf waa magac rag, magac dumar uu ahaa. Markii xarafka ugu dambeeya laga jaro, magac rag uu noqonayaa.
Magac rag uu noqonaya.
Haa, xaraf kale markii laga jaro wuxuu noqonayaa astaan dumarka gaar u ah.
Kan dumarka gaar u ah.
Haa, xaraf kalea laga jarayaa magacaas. Adiga xitaa haddii lagu soo qaado, micnaha waa ordeeno, waa necbaysanaya micnaha.
Waa hal xaraf oo dambe markii laga jaro.
Haa. Shantii waxaa soo haraysa laba ka mid ah.
Oo wallaahi waa su'aal adag. Magac dumareed.
Magac dumareed oo xaraf laga jaro koowaad ama xarafkiisa ugu dambe ugu horeeyo. Raguu noqday, xarafka ugu dambeeya masaa laga jaray, astaan dumaruu noqday, xaraf kalaa laga jaray, adiga waa necbaysanay macnaha.
Walaa su'aasha ma garan karo, magaca dumareed oo shan xaraf ka kooban.
Weligaa baadiyo ma tagtay?
Hawatiga.
Dudun ma garanee?
Dudun hawa aqaanaa.
Ratina?
Ratiha.
Niyo abdheedaa tahaye. Waxaad tiraahdaa rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban aa leedahay.
Waa saddex jeer aan ku celinayaa.
Waa boobsiinaya adiga.
Rati dadban dudun dadban dudun dadban. Okay, rati dadban dudun dadban rati dadban.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska Kalsanaa kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal: magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah, xarafka ugu horeeyaa laga jaray, raguu noqday, magaca raguu noqday, xarafka ugu dambeeya amasna laga jaray, wuxuu noqday astaan dumarka ay gaar u leeyihiin ba aan la faragashan karin. Xaraf kalaa laga jaray, wuxuu noqday waxaad baa necabtaaba adiga.
Marka hore waa dhowahay, waa ku dhowahay Kalsan. Tan xigta waxaa waaye su-aasha ay weydiisay horta waa waxay qaadanaya in loo soo fikiro mudday qaadanaya. Su'aal jawaabteeda lagu degdegi kara maaha. Waxaa waaye marka hore magac gabdheedu ahaa, shan xarafuu ka koobnaa, hala laga jaraa, wiiluu isu bedelaa, waa laga sii jaraa, wuxuu noqonaa Astaan dumar midaa laga sii jaraa, wax la necbiyay noqonaya.
astaan dumarka. Sida calanka Soomaaliya ee Soomaaliya in lagu ogyahay ee dumarka u yeelanayaan, xarafaa laga sii jaraa mise Waxaa necabtaa waa ordeeba noo haddii lagu sheegabo.
Waxaa necabtaa waay.
Magaca gabar saas u adag. Magacyada kumanka miya?
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban. Waa boobsiinaya.
Saddex jeer ah.
Saddex jeer ma ahan, ilaa adi dhowr jeer waa boobsiinaya adi bas.
Rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Barnaamijka Maadeyska ee Kalsan aan kugu soo dhaweynayaa. Bal magacaaga?
Ugu horreyn soo dhaweynta waa kaa gudoomay Kalsan, aad iyo aad u salaama. Magaceygana waa Salmaan Maxamed Cabdullaahi.
Salmaanow, ma markii ugu horreyso aad barnaamijka Maadeyska ka qayb qaadataa?
Maasha Allah, waa markii ugu horreysay.
Waan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay aan ku kulanno Maadeyska. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysato su'aalaha bulshada galabta aan weydiinaynay. Su'aashu waxay noqonaysaa magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah. Magaca ugu horreeya magaca waxaa laga jaray xarafka ugu horreeya. Wuxuu noqday magac rag. Xarafka ugu dambeeya laga jaray. Astaan dumarku ay leeyihiin sida qaranka Soomaaliya oo calanka u leeyahay loogu yaqaanay noqotay. Misna xarafaa laga jaray, laba xarafaa soo hartay. Saddex xarafaa laga jaray, moogtahay? Wuxuu noqonayaa waxaad neceb tahay. Aba ordi lahayd baad iligu sheegi lahaa.
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaasna haddaad isku dayo waa Nuuro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, loo sacbiyo. Waad ku guulaysatay.
Waata waa usii faahfaahin adeero.
Haay.
Magaca haddaa hataa usii faahfaahiyo Nuuro, magaca u dambeeya haddaa ka jirto Nuuro noqonaa. Kan u horeyna kan u horeeya haddaa jirtin waxaa waaye uur oo dumarka. Laba xaraf kalena haddaa la jaro waa ur. Urna dadka waa neceb yihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Mid kalean ku weydiinayaa. Salmaanow, maadaama wiil dhisanba aad tahay, waxaan kaa rabaa rati iyo dudun waa taqaanaa soo maaha? Waxaad leedahay rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun aad leedahay. Anigaa kari waaye, maxaa waaye?
Maasha Allah, wax walba isku day waa. Haddaa isku dayna rati dadban iyo dudun dadban waa la boobsiin.
Waa Boobsiinaa, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban aad leedahay.
Rati dadban dudun dadban.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan ka baxa. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka qayb igala noqoto galabtay. Bal magacaaga adigoo daawadayaasha u sheegaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad Aadan Cabdulle.
Mahad Aadan Cabdullo, su'aal baan ku weydiinayaa. Waan rajaynayaa inaad soo tufi doonto. Waxay noqonaysaa magac dumar oo shan xaraf ka kooban. Magaca xarafka ugu horreeya markii laga jaro wuxuu noqonayaa magac rag. Markii xarafka ugu dambeeya laga jarana wuxuu noqonayaa astaan dumarka gaar u leeyihiin. Markii xarafka laga jaro wuxuu noqonayaa wax aad neceb tahay adiguba. Bal maxay tahay, Mahadow?
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa ruqyo.
Ruqyo maya. Maaha.
Okay. Baaruud.
Maya. Maya, ma haysid. Mid kalean ku weydiinayaa. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad leedahay rati dadban dudun dadban, waa kase maho?
Rati dadban dudun dadban.
Haa, waa boobsine.
Rati dadban dudun dadban. Rati dadban, rati dadban dudun dadban, dudun dadban, rati dadban dudun dadban. Wakaa ratigi. Wakaa ratigi. Rati dadban dudun dadban. Su'aashiina wataas halkaasana waa arag.
Rati dadban dudun dadban, rati dadban.
Rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban, rati dadban dudun dadban. Marka carabkaygu ma wax walbaa karaa.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijka. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa walaalkay. Barnaamijka Maadeyska Kalsan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Magacaaga se igu bilow.
Magacaygu waa Axmed Aadan Faarax. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay su'aashaad weydiisay. Su'aashaan waa kaga jawaabay hadday su'aal macquula tahay.
Su'aal macquula oo cilmiya ayaan ku weydiinayaa, fanina ah. Su'aasha waxay noqonaysaa magac oo dumar ah, shan xarafna ku kooban yahay. Magaca waxaa laga jarayaa xarafka ugu horreeya, ragu noqonaa. Misna xarafka ugu dambeeyaa ka jaraysaa, waxa uu noqonayaa astaan dumar. Misna xarafka kale ku xigaa ka jaraysaa, laba xarafaa soo haraysa, saddex xarafaa jirta maano. Wax aad necabtuu noqonayaa, muxuu noqonaa talow?
Nuuro.
Maasha Allah, oo sidee? Bal ii kala dhigdhig.
Magaca ugu horeeyo Nuur buu noqonayaa, Nuur. Magaca ninka Marka hore waa Nuuro.
Micnaha waa Nuuro.
Marka labaadna waa Nuur.
Marka kale dambana waa waxa waaye oo run run weye.
May.
Run waaye, walaal.
Yah.
Waxa waaye.
Waa haysaas, hore usii socodba, qaar ka mida waa ka jawaabtee.
Waxa waaye haddaan su-aasha aan birta ku dhufto, waxa waaye
Afkaaga waa soo qabanayaa misna ma haleelaysa, Ilaahay.
Urun weeye.
May.
Urun weeye.
May. Qayb ka mid aa ku guulaysatee. Weligaa baadiin ma tagtee? Waxaa tidhahdaa rati waa taqaanaa, maahano? Dudunna waa kasee. Waxaa leedahay rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban aa leedahay.
Rati dadban, godin dadban, dadin dadban.
Maya. Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban aa leedahay.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Barnaamijka Maadeyska ee Kalsan ka baxa ayaan kugu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah. Markii xarafka ugu horreeya laga jaro rag uu noqonayaa, markii xarafka ugu dambeeya laga jarana astaan dumarku gaar u leeyihiin uu noqonayaa, markii xarafka saddexaad laga jaro oo laba xaraf oo ka mida soo harto wuxuu noqonayaa waxaad adigu neceb tahay. Muxuu noqonayaa marka?
Magacayga waa Ciise Axmed Cabdulle. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa Nuuro, uur.
Sidee u noqonaa marka?
Nuuro, Nuuro waaye.
Marka labaad?
Nacda haddii laga jaro oo uudan laga jaro, uur oo noqonaa, sababtoo haweenku uuray yeeshaan. Haddii uuda kale laga jaro, haweenku uuray yeeshaan, uur oo noqonaa.
Raggaan mooday.
Astaan dumarkaa dhahday mugte. Haddana kan saddexaad marka laga jaro oo uuda kale laga jarna wuxuu noqonaa ur, oo sababtoo dadka dhan wax uraa waa wada neceb yihiin.
Aada weyn, warniyo update baa tahay. Waxaad tiraahdaa rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Magacaaga adigoo igu bilaabaya ugu horreyntii.
Magacaygu waa Faarax Axmed Cabdalla. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Faaraxow, su'aal baan ku weydiinayaa, waad ka jawaabaysaa ma isleedaa waa ku guulaysanaysaa?
Taas oo wax ka dhexeeya male, ama waa ku guuldarraysana ama waan ka jawaaba, labada mid unbay noqonaysaa.
Aadoo weyn, geesi baa tahay. Magaca oo shan xaraf ka kooban oo dumar ah.
Oo dumar ah.
Xarafka ugu horeeya laga jarayaa, waxa uu noqonayaa magac rag. Xarafka ugu dambeeya laga jarayaa, waxa uu noqonayaa astaan dumar. Xarafka saddexaadaa laga jarayaa, laba xarafaa soo hartay, wuxuu noqonayaa waxa adduunka ugu necabta adiguba. Maxay tahay?
War may artaa inaad arani weydiin ma waa ka saay, taas ma soo dhaweey karaba aniga.
Waa gartee. Mid kale aan ku weydiinayaa, rati iyo mataqaanaa dudun?
Rati iyo dudun ma taqaan.
Dudun ma garanaysaa horta?
Waa garanayaa.
Ratina?
Ratina waan garanayaa.
Waxaad leedahay rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban aa leedahay.
Rati dadban, dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban, rati dudun dadban, rati dadban, dudun dadban, rati dadban. Igu soo celi, waa hilmaamee.
Ugu horreyn waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee TV Kalsan adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waa Injineer Cali Ibraahim.
Injineer Cali Ibraahimow, galabta su'aal baan bulshada weydiinayay, ma isleedahay waad ka jawaabaysaa?
Si fiican, haddii aan fahmo waa ka jawaaba insha Allah.
Injineer, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa magac shan xaraf ka kooban oo asalkiisaba dumar uu yahay. Xarafka ugu horreeya laga jaray waxa uu noqonayaa magac rag. Magaca waxaa laga jaraya misna xarafka ugu dambeeya, astaan dumar uu noqonayaa. Misna markii astaan dumar uu noqdo oo laba xaraf aa ka jirtay, xarafka saddexaad aa ka jiraysaa, waxa uu noqonayaa wax aad adiga naftaada neceb tahay oo haddiiba lagu sheegaba aad jeclaysanayn weligaa.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Cali Ibraahim. Markaan magacaan isku dayay su-aasha jawaabteeda oo Kalsan TV, magaca wuxuu noqonayaa Nuuro. Markii magaca xarafka laga jarana Nuur oo noqonayaa.
Saddexaad.
Marka kalena ur oo noqonayaa, wax uraya macnaha.
Muxuu noqonayaa?
Ur.
Ur waa laga horeeya, saddex waa haysataa.
Haye.
Uur. Uur.
Aadoo weyn waa keentay.
Midka Kalena uur oo noqonayaa.
Waa gartay. Weligaa horta baadiyo ma tagtay ama mii?
May. Ani magaalka.
Dudun ma kasee?
Dudun haa.
Ratina?
Ratina waa kasaa.
Wax yara fudud ku weydiinaa markaa.
Diyaar.
Horaaba ka jawaabay oga aniga.
Haye.
Waxaa leedahay rati dadban dudun dadban rati dadban dudun dadban rati dadban dudun dadban.
Rati dadban dudun dadban rati dadban dudun dadban rati dadban dudun dadban.
Waa haysaa.
Si fiican.
Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad ila soo daawateen oo aad ka hesheen barnaamijka. Su-aashii aan usoo dooray iyo mikrofonka aan kula dhex qaaday dadweynaha reer Muqdisho, ayagoo kaga jawaabayay hadba sida ay u haleelaan, haddii ay garan waayeen iyo haddii ay ka jawaabeenba. Su-aasha toddobaadkan waxay ahayd magac shan xaraf ka kooban oo dumar ah, marka xarafka ugu horeeya laga jarana noqonaya magac rag, marka magaca xarafka ugu dambeeya laga jarana noqonaya astaan dumar, marka magaca xarafka saddexaad laga jarana noqonaya wax aan naftu aysan jeclaysateen, adigaan idaawanayaba aadan jeclayn. Waxa uu noqonayaa magaca marka koowaad Nuuro, marka labaadna wuxuu noqonayaa Nuur, marka saddexaadna wuxuu noqonayaa Uur oo astaan dumarka gaar u leeyihiin ay tahay, marka ugu dambeysana waa ur oo urba qof micnaha jecel ma jirto. Waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen oo aad ila daawateen, waana kaga mahad celinayaa waqtiga aad ku bixiseen inaan waqti isla qaadano, idinka iyo asxaabtii ka qayb qaadatay iyo idinkii iyo asxaabtii aan timeka u helin in ay ka qayb qaataan, balse dhalada nagala socda iyo baraheenna aan ku leenahay social mediaha sidii YouTube-ka iyo Facebooka. Toddobaadkan anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin soo saaray idiina tabinayay. Waxaa kaamirada hagar la-aaneed iga saaciday Cabdiraxmaan Qays, dhanka farsamada waxaa isku dabariday Mascuud Warsame. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada ugu kulmeyno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawadashada barnaamijka.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya.